Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Saaxiib yaal, waxaan daawada filimka Mass Jathara oo superstarka caanka ee boqorka xarakada Ravi Teja hogaamiye kee. Filimku waa Mass Jathara, superstarkana waa Mass Maharaja Ravi Teja. Filimkan waa ka warqabnaa, saaxiib yaal, tiyaatarada inuu ku fashilmay, flop uu ahaa, laakiin aniga Teja always stylekiisa iyo markii la fiirsho daansigiisa iyo actionmadiisa iyo filimadiisa waa ku raaxaystaa. Saa darteed marka caawa tartiib baa u fariistay asoo af Soomaaliyan daawada dhag waa soo dhamaystay. Marka waxaan isdhahay saaxiibada berriba hala sugine, caawa ku kala bax. Xitaa barnaamijka ma ogtihiin, caawa ma diyaarsan, filimna ma soo diyaarin classic eh. Atooryaashii iyo jilaayaashii lafii horena macluumaad inaan ka diyaariyo waa ii suuragal waas, maadaama Mass Jathara aan kusoo kala baxay. Saa darteed xilli dambe waxaan isdhahay Mass Jatharaga aad daawatabo saaxiibada la wadaag iyo xoogaa wax kale update dar isugu dar. Marka soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareey. Waxaan ku socnaa sidaan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Like-tana dabcan qofkii muuqaalka soo gaaro daawanaya, fadlan like noo saar si trendingka YouTube-ka dad badan u gaarsiiyo. Markastoo muuqaalka like fara badan oo waxay ka dhigantahay markastoo outreachkiisa uu badanayo ama asxaab badan uu gaarayo. Soo dhawaada. Ravi Teja waxa aan markaa daawada ogtihiin burhaanteeda waa kacsantay, laakiin caawa Burhaan kacsan mahay, anoo deganaan imaaday, sababto ee Ravi Teja waa inii jebiyey. Warniyahoo kan filin ma ahan. Ravi Teja inta filim uu sameynaya aan ka daawanayo waa kii ugu madaxsanaa in muddo aan ka daawada. Yaan dhaxaasna kuwa sheegay xoogaa, laakiin from bad to worst waa macnaha meesha uu aada ninka. I don't know, ma aqaano Mass Jathara lacag ma uu ku qaata inuu ku sameeyo, laakiin kan filin ma ahan, saaxiib bal. Weliba markaan runta ka hadlo, to be honesty, filimka kala bar markuu gaaray kadib le second halfka dambe waxoogaa runaya, inta hore dhanba mala yani. War Ravi Teja walaalo, saa maxaa igu gashay? Nin weyna ahay oo dabcan ku taageersan filimada isaga baashaala jecel, wax fiican no kan kuwo badan oo sameysa waxaa jira flop, laakiin anaga aan ku raaxaysano aan dhulka dhacaynaa jira. Kan marka Indian waa iska diideen, anina waa diiday. Waa rajeynaa Soomaali badan inay diidi doonto markay daawadaan. Anyhow, marka filimkan waxaa waa marka hore wuxuu isaga bilaabanaaba askari waa meelu iska joogaa, ferry farlaaba nagu soo galaa, waxaa loo soo wareejinaya gobolka la geenaya, wuxuu ka shaqeeyaa boostejooyinka tareenkii, waxaasi wuxuu barbaraa haddii contraband meesha lagu gudbinaa. Tuulada la geeyay marka waxaa joogto Sreeleela oo ayadana meelaha ka qaraabato gabadhan jeclaana uu arkay, heesoo iska qaada. Nin weyn waa de 50 sano dhaafay, gabadhan yarow hadduu arkay jahaas jaceyl waxaas inuu gala ma ahanba. Ravi Teja joojiya waxaas kadib ha sameynbo, xataa walba guurso, guriga ku joogto, waa lagaa soo warar, waa lagaa dila, xataa difaaca dheh, laakiin nin weynaatay wadadan wareegaa iyo jalaatan cunaa iyo jaceyl aan jilaa waa kasoo gudubto, waxaas ma soconayso. Marka triangle-ka loveka ka dhexeeya Ravi Teja iyo Sreeleela wax nuxur uu leeyahay filimka ma jirto. Waxaa soo baxaya Naveen Chandra oo laadar asigana ah oo weliba qamarji iska dhigayo, balaayo iska dhigayo, badeecadiisa aan la celin karin. Kadib Ravi Teja ninkii aqoorta isla galayaan, badeecadiisa Ravi Teja qaadana. Ninkan waxaa waaye qamarji waaye, waxaa waaye cid horta balaayo wuxuu ku dhigay dadka kale markuu la joogo qamarji waa, laakiin Ravi Teja ma ag imaadaba dooro biyo ku dhacdo ma fiiriya. Xataa laadarinta qaarkood waxay ku fiican yihiin dialogue atooraha ku waabsadaan, hadhow haddii la hala feero. Kan hadalna lama siinin, ficilna lama siinin, waa aba baaba. Waa markuu Ravi Teja ag imaado dooro biyo ku dhacdo noqonaya. Filimka wuxuu leeyahay actionman caadi ahayn, actionka weliba actionmada oo ku jiro oo kaymaha waxaa kugu soo dhaceysa alaabtii karaag oo kale, kuwii caanaha oo dameerka cabaya iyo midiyaha wateen oo kale. Laba action oo khatara ku jiran, action oo lagu dilaayo taliye oo dabcan Naveen Chandra alaabtiisa soo qaadanayo lagu dilaayo, kuwo loo diray mas iyo balaayo ku dirayaan, iyo waa naago iyo niman isku jiro midiyaha oo kala siibayaan. Actionkaas caadi maaha. Waxaa kaloo khatar ah actionka oo isla kuwaas Ravi Teja isqabanayaan, odaga inta la garaaco. Caaw waxaa ark Ravi Teja oo naag qoorta ka qalaya arkaba, anaa yaab. Actionkaasna khatar u ahay. Waxaa kaloo khatar ah guriga markuu imaado Naveen Chandra, gurigiisana u imaado, intuu fariisto, jilba jabsado, tartiibtiis dhulka fariisto, bariis baryaani gurto, doorada uu cuno ama digaagada uu cuno la waabsan maayo, suu wax u garaacayo iyo waabsiga iyona actionkaasna khatar u ahay. Adiga afarto action waxaa ku jiran oo khatar ah. Ultimate action ku jiran waa Tafaaful, laakiin Ravi Teja waxaas kuma fiicna. NBK kale haa jinni intuu isku rido waa issaacin karaa. Ravi Teja hadda wuxuu leeyahay balaaya isku ridaaba, waxa sanamada meesha suran asiga asaa dhud noqonaa intaan la eg maba isqaadanaya. Waxaa u dhaantaba NBK tafaafulna u daayo, wuxuu isdhahay balaaya iska dhig, waxaas ma kacsan karta Ravi Teja, shaqadaada ma hadda kadib iska shaacirey. Laakiin inuu balaayo ismariyay iyo baangad uu soo qaatay iyo waran soo qaatay iyo waxaas ma jiri karta, saaxiib. NBK howshaas loo daayay. Waxaa ka balaayaysanba Naveen Chandra oo geesaha lo'da madax gashanaya, balaayo iska dhigaya, kaasaaba jinni u eg. Dagaalkaas actionkana khatar u ah, laadarka iyo laadar xigeenka sida isku garaacayan si u dilaya iyana khatar u ah. Adiga actionmada muxume, not bad actionmada muxume hadda runta laga hadlaa, laakiin waxaa problem ka jira filimka twist and turn horta ma laha, sheeko oo khiyaano ma lahan, emotion ma lahan, wow factor kuma jiro.
Wax uu ku sheeko uu ku dhisan yahay ma jirto. Marka anima action ma idinkaga sheekeynaya. Marka wax hadda aan soo qaato waaba badaaco laada ka soo qaadanaya, meel uu gashanaa, wixii yaa iska daba wareega, waxa micna malaan. Gabadhan Sreeleela xataa walaasheeda laada iska haysta kusoo badbaadina. War sheeko uu leeyahay ma jirto. Waa film old style version, xataa waa dhaafay. Xataa filimka sheeko yuusan lahaanine, action blocks khatara aad waxaad xitaa at least in emotion loo yeelo, emotion uu leeyahay xitaa ma jirto filimka. Marka maba ku heesan karaba, wax aanay heesan karin idinka ma idin heesan kara. Laakiin anyhow, waa iska soo daawada filimka. Calaa taxaal, haddaan war soo koobo, Mass Jathara waa laba xidig iyo barwa. Laakiin aniga saaxiibka Ravi Teja oo aan taageersanahay, action blockska film ku jiro macquul ah, saddex xidiga ku riixa. Micnaa waa ku riixa daartiin idinkan inta kasoo riixa dhig dhadaadha, xataa waa dhiga xidigtaas. Laakiin laba xidig iyo bar nin weyn waaye, saddex xidig aan ugu buuxsho uusan u qalmin. Waa to be serious, dhabta ka hadlo, Ravi Teja saddex xidig uma qalmo. Haddaa dhibicdaas iga dhigtiin oo isku raacdiinna commentiyada asxaabta daawato dhig dhibicda dhahdiinna, waa iska dhiga. Xataa dhibic maane hadda waxa ugu daro waa santiyaalo dharuuqa ugu daroya. Laba xidig iyo bar jabkaas hadaa iga dhigtiin waa ogole, laba xidig iyo bar ka badan lama siin karo. Marka Mass Jathara qofkii u baahan actionada oo ku jiro, weliba second halfka dambe holace, halka saac hore wax jira ma aan. Xitaa Ravi Teja waa lagu ciyaaray. Waxaaba is leedahay filimka second halfka dambe at least uu film u egyaabo labada xidig iyo bar. Xataa waxaa waa filimka second halfka dambe lawaa, halfka hore dhanba wax ka jiro Ilaahay unta mala. Marka kan waa lagu khasaaray, saaxiibyaal, wax ka jira male. Ravi Teja isdaba qabo, maalin maalinka dambe waa sii halaabeysaa. Waxaan wax nagu soconaya ma anaga iska diidna, India ku diiday inta u socotaa. Marka saaxiib, mar dhow waxaan ka cabsanay in la dhahaa waa waxaa jiri jira atoora la Ravi Teja oo ma ogtiin kusoo qaataan ka cabsana. Intaasna waa ii kaftan, laakiin odaga xaaladiis ashma calaa taxaal. Marka soo dhawaada, dhankayga laba xidig ibaraan siiyey, saddex xidigna Ravi Teja madaxiisana ugu buuxiyo. Actionada blocked ku jira ma ahane, wax kaloo gooni hadda aan ku arkay ma jirto. Twist antaan filaan lahayn fiiriye oo emotion aanan lahayn, intee loo raacaa? Marka xataa compelling aanan lahayn, laadarkii oo Ravi Teja markuu agimaa doora bii ku dhacda noqonayo, wax badan aan samayn karin. Iga tagdaniyo yaanan intaan kadib siiya ama hadda waa deganaya xanaaqin intaas isaga keenaa bis bis bis. Laba xidig iyo bar, saddex xidig waxaa waa Ravi Teja madaxiisa u sii, wax kale oo ahaan dhihi karo ma jirto. Dhinaca kale, gabadhii Keerthy Suresh soo laabatay jimcadan waxaa u sabay film lagu magacaabo Revolver Rita maa la dhahaa, oo luqada Tamiilka lagu sameeyey, sidoo kaletana Telugu lagu daawanayo iyo luqadaha dhanba lagu daawanayo. Keerthy Suresh filimkan hogaamiye ka ah. Aan isla eegna marka sheekadiis maxaa laga leeyahay, saaxiibayaal. National Award winner Keerthy Suresh waa soo laabatay. Filimkeeda waxaa lagu magacaaba Revolver Rita lagu magacaabaa. Filimka Tamiil iyo Telugu lagu daawaday, waa shactiro iyo dambi baaris ku jiro. JK Chandru wuxuu ka yahay director. Nin lagu magacaabo Dracula Pandiyan maa la dhahaa oo qamarji ah ayaa daawadayaasha qamad wuxuu kamid yahay dadka doonka ama tuulada laadariinta laga cabsado, tuulo lagu magacaabo Pondicherry ayuu ku noolyahay. Saa darteed niman gangsterina waxay rabaan ninkaas inay dilaan. Haddaba intii lagu gudo dilkiisa ama qorshihiisa, Pandiyanka oo doonka ah ayaa wuxuu dabcan ku hurdaya ama hurdo ku qabanaysaa guriga Rita oo Keerthy Suresh gurigeeda intuu imaada ayuu wuxuu le waa daalina, waxay walaalayaan meelaha jiifta siiya. Markii uu jiiftabo halkaasuubuu ku dhimanayaaba. Marka meeshaasuu ku dhimanayaa clash yaro meesha ka dhacay. Guriga markuu ku dhinto, waxaa waa ciddii iyo Keerthy Suresh ciddeeda nina guriga u dhex dhinto gangster weyne. Nimankiina waa bursanayaan. Familkii waxay rabaan dabcan meydkaas inay iska fogaan, meel ay geeyaan. Nimankii gangsterinta ahaa way bursanayaan. Waxaaba kasii daranba wiilkiisa Dracula Bobby oo Sunil ahna wuu soo baxayaa. Wuxuu baadigoob ugu jiraa aabihiis maqanu raadinaya. Ciddiina guriga meydkay ku haystaan, qamar gangsteriinkana baadigoob ay ugu jiraan, wiilkiisana odaga waa raadinaya. Xaaladaas ku khasmaysa. Marka filimka Revolver Rita wuxuu ku saabsan Keerthy Suresh iyo sida familkeeda badbaadinaysa. Conceptiga not bad, ma xumo, laakiin saaxib bal waxaa leeyahay qaabka plus points waxay tahay horta kow, filimkaneeto uu macquulka ah Keerthy Suresh iyo jileenkeeda waa macquul, actionada qaabka uu sameynayso waa heer saro, xoogaa isbursiga uu yar uu leeyahay waa macquul. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay characterska laadaniintii Ajay Ghosh kuwaasna doorkay qaateen waa macquul. Wax yar oo sheekada oo hore socdeeda kadib, laakiin waxay noqonaysaa weaknesskeeda aad u badan, sheekada plotka aad u liidataa. Waa sheekooyin la arki jira, wax fresh aan ku jirin, base ama twist aan taan fiican aan lahayn, emotionka uu ku yaray. Marka filimka waxa kugu hayn kara waxay tahay cabsidaas iyo shactirada uu leeyahay iyo Keerthy Suresh actionada ay sameynaysa iyo familkan la bursanayo. Directorka lagu magacaabo JK Chandrune koley dad caana waa isku keenay filimkan, laakiin wax gooni ah uu soo kordhiyay ma jiro. Isku soo duub, marka kan wuxuu noqonayaa film Keerthy Suresh u qalma ma aha miisaankeedii maqaamka ay leedahay. Waa annada waxaa le marka waxay la imaada project kale oo weak ah. Kanna waxay u badan tahay le marka jilaayaashan faraha badan isku keeno Keerthy Suresh ugu horeyso inuu fashilmi doono. Sababta waxaa le kan waxaaba dhaantaba in laiska dhaafo tiyaatarka, OTT-ga toos loo aadiyo. Meesha dee sheekada marayso wallaahi tiyaatar skip adhe, OTT ha aado wala wax meesha mayaal. Marka kolley nasiibkeedii qabtaa Keerthy Suresh.
Idinkana ra'yigina ka dhiibta. Waa mid kamid a xidigaha aadka lagu jeclay, well talented, laakiin meesha waxay la imaaday film ma yaalo, saaxiibyaal. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, akhyaare. Muuqaalkeena intaasuu nagu egay, saaxiibyaal. Kusoo qaana movie reaction filimka Mass Jathara, Ravi Teja hogaamiye. Waxaan ku kabnay Revolver Rita oo shalamada lasoo saara, sheekadiisa waxay qaca ka siinayna. Keerthy Suresh oo labasha fiican ma aysan helin. Marka muuqaalkeena intaasuu nagu egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.